Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah ciidamada taabacsanaa Lafta Gareen oo maanta weerar ku qaaday magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda oo sheegay inay gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee weeraray magaalada. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalka oo la sheegay inuu saaki aroortii hore ee ka qarxay magaalada ayaa saacado badan ka socday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona ugu dambeyntii ay suuro gashay in ciidamada Lafta Gareen laga saaro gudaha magaalada. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu saacado badan ka socday gudaha, islamarkaana uu ku fiday xaafado kala duwan ee magaalada. Ugu dambeynna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saareen magaalada ciidankii weerarka ku soo qaaday gudaha magaaladaasi. Ciidanka Laftagareen ayaa saacado kooban waxa ay la wareegeen qaybo muhiima oo ka mid ah magaalada, iyadoona dagaal qaraar uu halkaasi uu saacado ku dhowaad uu ka soconayey. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in weli cabsi laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaal culus uu halkaasi uu ka qarxo. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin Laftagareen oo saacado kooban gudaha magaaladaasi ku sugnaa, kuwaasi oo iyagu markii horeba sheegay inay gacanta ay ku dhigeen qaybo ka mid ah magaalada, ugu dambeynna dagaal looga saaray. Wasiirro iyo siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday magaalada, iyagoo ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan ka laaban doonin difaaca maamulka ee la dagaalanka cid kasta oo isku dayda inay xoog ku qabsato magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka Laftagareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xiisadda siyaasadeed ee tan amniya ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa sii xoogeysanaysay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii malaaqacana ay ciidamo taabacsan ay taageereen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay ku biireen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka taabacsan Laftagareen ayaa helay ciidamo kale oo gurmad ah, kuwaasoo ka yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo gaaray magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqeen inay la safteen Cabdilcasiis Laftagareen ciidanka taabacsan. Xaaladda xilligan ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaana laga cabsi qabaa in mar kale magaaladaasi uu ka qarxo dagaal saameyn ku yeesha guud ahaan magaalada.
Hasan iyo Hasan Abdiqaadir iga doomiye dalkan habata kidhiya sormaseena iyaalko masaakiin hadirtan Alshabaab kada dartan isin shakaatar shiikahaysato Alshabaab nin ku tabteen walaaladaynu etin magaalada iyaalka nin ku qahiidan isgal kasaan una newidna kasaan magaalada tartiibko mayla raajo qaabkan qahiidan oo kunu doorshada iyo duurka banaan natiijada miroogi doontan insha Allahu tacaala.
Oo Shabaab iyo nimankaa wada socda iskugu jiro ayaa soo weeraray degmada Baydhabo. Muddo nus saac camal ayaa socotay xabad isku imaad ah. Kadibna nimanka way jabeen. Nimanka waxay ku talagaleen inay magaalada gudaha soo galaan oo saraha magaalada ay koraan. Marka dhagartooda ugu doontay nimanka geejayaasha ah, ciidamada birmadka iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada federaalka dowladda iskugu jira ayaa iska caabiyey. Dagaalka saaka laba meeloo ka dhacay, mid dowladka magaalada banaankeeda ka dhacay, kaas ayaa ahaa dagaalka xoog badnaa, waa lagu jibiyey, gaadiid fara badanna waa lagu qabsaday. Dagaal kale waxaa jira oo dhumaaleysi ah, dhowr wiil aan ka badnayn lixdameeyo magaalada gudaha usoo galay oo rabasara inay qabsadaan. Meelihii saaka xabadda ka dhacday niman gudaha usoo galay waxaa ka mid ah meelaha hadda aan taagannahay. Marka in magaalo orod lagu soo galo oo sawir layskaga qaado, haddana orod loogu laabto, dal iyo dad ma lagu qabsan karo. Marka waxaan leeyahay nimanka oo fikirka kaloo qaatay oo nimanka cadowga Al-Shabaab kala joogo, nimankaas inay kasoo haraan, walaalahooda yimaadaan, ay dadka Soomaaliyeed, dadka Koonfur Galbeed ay wax la qaybsadaan. Haddii rabaan go'aan ay gaareen nimanka cadowga Al-Shabaab inay la shaqaystaan, dariiqooda wuxuu noqonayaa saciir, naar ayay galayaan. Marka waxaa leeyahay nimanka geeshaalka ah oo dagaalka saaka ku shiiday ee Allaha jannada firdows ha geeyo. Nimanka soo duulay oo caashaadka ahna meel xun ayay mareen. Hadda ujeedaan magaalada afarteeda gees waa amni. Waxaa socda keliya waxaa waaye safeen oo waxyaaba meelo yar dhiman laga safeeyo, kuwa guryaha ku dhuuntay iyo kuwa laababka iyo islaamaha ee ciyaalka gadaashooda kale.
In laga soo bixiya ha socoto. Guud ahaan magaalada Baydhabo waa safe. Waa aragtaan xildhibaanada ayaa taagan, waa aragtaan shacabka ayaa taagan, waa aragtaa meel walba shacabkaa soo baxay oo magaalada banaanka taagan. Wax dhibaatana kama jiro, insha Allah tacaala. Waxayna noqon doontaa guul. Waxaana guusha iska leh kuwa aaminsan dowladnimada, waxaa guusha iska leh kuwa dadka dalkooda aaminsan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirtay waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa. Waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynin. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan. Waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay. Waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashid ay sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinnaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen.
Gudahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.